Arrintaasi arrin aragtideeda markaan ka hadlay, arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun oo u qaldan weeyaan. Turkiguna sidiisaba Puntland si gaara ayuu ula dagaalsan yahay. Waxaan u malaynayaa meel laga soo shidaal garaynaya Xamar iyo ma aqaan meel laga soo wadee, si gaar aragtidayda si gaara ayuu ilugu hayaa Puntland. Maalin dhoweyd waxaan maqlayay waxaa la laayay dhallinyaro kalluumaysata ah oo doontoodii iska wata oo aan budhcad iyo markab iyo wixii midna ka waraynin oo iska jilaabata ayaa la laayay baan maqlayay maalin dhexdeer ahayd. Ninkii sixiimadda lahaana waa hadlay oo inaanu waxaa shaqo ku lahayn oo aanu budhcad shaqo ku lahayn oo ay iska sixi ahaayeen waa sheegay. Maanta maalin dhow shalay tolena waxaa lagu daray sidii la sheegayey, maxaan ku dhahaa, dhallinyaro kale. Anigu Turkigu waxaan u malaynayaa inuu si budhcaddaba ka mid yahay. Budhcadda dadka, maxaan ku dhahdaa, xeebaha fadhida inuu ka mid yahay baan u malaynayaa. Markii horeba maraakiibtiisa badda iyo dagaallada iyo shidaallada Soomaaliya ayuu guranayaa budhcadoo soo cidina u ogolaanin ayuu iska guranaya oo baddii haddii la yidhahdo iska bililqaysanaya, kalluunkii iska bililqaysanaya, shidaalka iska. Haddeerna wuxuu ku daray dadka inuu duqeeyo. Budhcaddaas anugu waxaan odhan lahaa isagaa budhcada, ninka la yidhahdo Turkigu isagaa budhcada. Xeebaha iyagii buu noogu yimid, xeebaha iyagii buu nagu laynayaa, xeebaha iyagii buu ka guranayaa. Waa mucjisooyinkana haysata Soomaaliya ka mid yihiin. Nin intuu ka yimid waddankiisii oo uu waddankaagii kuugu yimid, haddana uu ku dilo, haddana kugu sheegaya budhcad. Bal waddankaagii gurigaagii buu kuugu yimid, budhcad buu kugu sheegayaa. Keebaa budhcada? Ma ka soo duulay baa budhcada mise ka lagu soo duulay baa budhcada? Wal waa gurigoodii meeshuu dadka ku laynayahay. Markaa Turkigu budhcadda ayuu ka mid yahay. Hadba dalka maaragtay kala tafaraaruqsan ee talaxumadu haysta adduunka ayuu ka faa'iidaystaa. Markaas Soomaaliya wuxuu arkay inay talaxuma hayso oy tafaraaruqsan tahay buu arkay. Duulimaad iyo weerar buu ku yahay, baddoodii buu ku soo duulay, shidaalkoodii buu ku soo duulay, siyaasaddoodii iyo dowladoodii buu ku soo duulay, arrimihii guduhu faragelinayaa. Wuxuu isku dirayaa Puntland iyo maxaan ku dhahaa federaalku isku dirayaa, wuxuu isku dirayaa Jubbaland iyo federaalkiibu isku dirayaa, dadkii oo dhan buu isku wada dirayaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, ninkaa Turkiga la yidhaahdo waa qayb ka mida budhcadda caalamka, waa la wada og yahay. Maraakiib wuxuu wataa hadda ka hor markabkii la qabanayay ee Puntland qabanaysa ee raadaalada dansanayeyna isaga ayaa lahaa. Marka waxaan u aragsanahay anigu si qaldan inuu Turkigu u isticmaalay awood. Marka hala iska qabtaan leeyahay dadka Soomaaliyeed.
Turkigu isagu wuxuu ku doodayaa in maraakiib laga haysta, maraakiibtiisaasna uu burcadda haysta duqaynayo. Taas miyaa la oran karin waa meesha ku jirta in Soomaalida burcadda samaystay oo maraakiibtiisii dhiganayo?
Oo burcad Oo maxaa keenay markabka badda? Baddu soo taayadii maaha.
Waa lagu kala gooshaa, biyo caalamiya wey.
Ma aha biyaha caalami. Biyaha caalam la yidhahdo horta maba jiraan sidiisaba. Haddaad aragto biyaha caalami oo meel la leeyahay, waa uun ummad la rabo in la dulmiyo. Biyo caalami la yidhahda ma jiro, biyo aan dad lahayn ma jiro adduunka. Cirkan cir caalami ma jiro.
Waay, laakiin shati buu haystaa, dowladda Soomaaliya cashuur ka qaaday inuu marana sharcigu u haystaa.
Annakaa iskale xeebtan, Puntland ayaa iskale xeebtan, wax shatina nagama haysto. Wax shati oo Puntland ka haysto horta markaan imiga aan ereygaa leeyahay Puntland ma budhcadan ma aha Puntland, budhcadan erey ma aha Puntland ma aha. Sida ay budhcaddu budhcad uga tahay agtiisa ayaa annagana budhcad nooga tahay agtiisa, Puntland, reer Puntland ay budhcad uga tahay agtiisa. Laakiin xeebahan shati uma haysto Turkigu, cidina uguma yeedhanin. Dadka iyaga masaakiinta jilaabanaya carruurtooda masaarifta u raadanaya yuuna ku laynin maalin dambe, yuuna kaga layn baan leenahay.